Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii muwaadinka iyo miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Dhegaysta, waa muhiim inaad wax ka ogaato habka miisaaniyadda loo diyaariyo, sida loo soo saaro iyo sida loo isticmaalo.
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Waxbarashada. Miisaaniyadda dowladda ee 2021-ku waxa ay mudnaan sare siinaysaa in muwaadinku helo waxbarasho taya leh iyo adeegyada la xidhiidha. Waxaa ku talagalka ka mid ah dhismaha 24 dugsi hoose dhexe oo dalka oo dhan ah iyo qoridda 300 oo bare amaba macalin, kaabista mushaharka macalimiinta dugsiyada farsamada gacanta Berbera, ballaadhinta jaamacadda Gabiley iyo afar ruga buugaageed library oo kalaa Hargeysa, Berbera, Salaxley iyo Gabiley. Waxaa dowladdu ay la wareegaysaa mas-uuliyadda kharashka waxbarasho ee Dayaxa, Ceerigaabo iyo Laascaanood oo Soola oo uu Sanduuqa Horumarinta Somaliland gacanta ku hayay. Biyaha, fayadhowrka iyo caafimaadka. Waa muhiim caafimaadka iyo fayaqabka muwaadiniinta, helidda biyo nadiifa oo la cabo. Tallaabooyinka qorshaysan ee 2021-ka waxaa ka mid ah 11.5 bilyan oo shilinka Somaliland oo lagu qodayo ceelal cusub, qaybo ka mid ah dhammaystirka mashaariicda la hakiyey 2020-ka, iibinta qalabka sahaminta iyo shaybaadhada la xidhiidha.
Deegaanka. In la ilaaliyo oo la daryeelo deegaanka iyo duurjoogtu Somaliland waa u muhiim jiilasha maanta jooga iyo kuwa soo socdaba. Sidaasi daraaddeed waxa ay dowladdu maalgelin doontaa mashaariicda muddada dheer soconaya sida ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta. Sidaa daraaddeed waxaa lagu talagalay kordhinta seerayaal, ceshiimooyin, fidinta seerayaasha Bancawl iyo Cashuura. Waxaa lagu kordhin doonaa 4 bilyan oo shilinka Somaliland sanduuqa aafooyinka dabiiciga ah. Kaabayaasha. Horumarinta kaabayaasha sida waddooyinka, tiknolojiyada iyo wixii la midii waxa ay fududeeyaan isku xidhka bulshada, waxaanay taageeraan amaba baritaaraan dhaqaalaha dalka. Iyada oo taa laga duulayo, waxa ay dowladdu u qorshaysay in dhaqaale ahaan lasii wado mashaariicda e government iyo dhammaystirka waddada Ceerigaabo iyo Burco. Qorshayaasha cusubna waxaa ka mid ah iibinta qalabka GPRS oo lagu xidhayo gaadiidka dowladda si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Dhismaha afar dhisme oo laga hirgelinayo Hargeysa, Berbera iyo Burco oo ay kala leeyihiin wasaaradaha horumarinta maaliyadda, wasaaradda beeraha, hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-adda kahortagga aafooyinka qaranka iyo kuwo kale.
Haddaad i camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan?
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahad celinaysaa cashuur bixiyayaasha kala duwan sida habsamida leh ee cashuuraha isaga bixiyaan. Barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa anigoo Muuse Warsamo Guuleeda, Yaasmiin Muuse Xasan iyo dhinaca farsamada Axmed Cabdi Caydi. Dhammaantayo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.